Tani waa sheekada Deeqo Axmed Cilmi, Deeqo Guute, iyo Nimco Xasan Dhiblaawe. Labaduba waxay barayaal ka yihiin dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Wanlaweyn muddo ku dhow 20 sano. Waxay shalay oo Khamiisa ka qalin jibeen jaamacadda Jubba faraceeda degmada Wanlaweyn, kuliyadda waxbarashada ee dufcadii koowaad. Waa hooyooyin waana macalimiin, haddana maanta waxay gaareen mid ka mid ah rajadii in muddo ay ku taamayeen. Wax sahlan maaha markaad hooyo tahay inaad isku keento howsha guriga iyo baridda aqoon kumanaan arday. Haddana waxay ku darsadeen dadaal ay adag tahay in dadkoo dhan ay sameeyaan, ilaa dad naadira iyaga oo kale mooye. Gabagabada munaasabadda xafladooda kadib ayaa waxay howlka jaamacadda kula hadleen telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo dareenkooda usoo gudbiyey bulshada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Nimco Xasan Dhiblaawe. Waxaan ahay ardayd ka qalin jibisay jaamacadda Jubba International Walaweyn, qaybteeda Walaweyn.
Bismillaah, magacayga waa Deeqo Axmed Cilmi oo ku magac dheer Deeqo Guute ama Macalin Deeqa sida looga yaqaan degmada Wanlaweyn. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda Jubba International University.
Waxaan weydiiyey su-aal sida ay ugu suuro gashay iyaga oo hooyo iyo macalimiina inay ku darsadaan waxbarashada jaamacadda iyo sida ay u kala maareeyeen.
Igu suurta gashay iyadoo ay igu dhiirigeliyey maamulaheena dugsiga hoose dhexe, maamule Siidow Yarow Kalbow, iyo qaar ka tirsan macalimiinteenna oo annaga aan isku howlnay in aan ka qayb qaadano oon idhaahdo waxaan u baxaynaa Muqdisho si aan jaamacad aan uga soo baranno. Kadibna uu inta noo keenay maamulaha iyo Shii Mukhtaar, isagana khayr Allaha siiyo, Mukhtaar Ibraahim Maxamed oo ah maxay gudoomiyaha jaamacadda Jubba International University.
Walaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo hooyo ah oo ubad korinaya, inaan ubadkaygana macnaha aan waxbarashada aan ka saacido, anigana aan sii wato, waxay tahay dadaal aan ku sameeyey inta aan ka qaato maxay mushaarkayga yarka ah iyo walaalahay oo igu sii dhiirigeliyey, iyagoo markaas ayadaa dibadaha jira, inay igu saacidaan in ay biilka ii kordhiyaan, waxyaabaha aan ka qaato dugsigana aan isaga bixiyo jaamacaddayda. Sidaas ayay iigu fududaatay inaan ugu dhiirado oo aan ugu dhabar adeego waxbarashadayda.
Labaduba maadaama ay gaareen riyo in muddo ay ku taamayeen, waxaan weydiiyey su-aala inay halkan ku joojin doonaan waxbarashada. Hase ahaatee su-aashaasi jawaabteeda ayaa noqotay mid fariin dhiirigelin u noqon karta shacabka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Anoo hadda da'daana oo dhallinyaro aan ahayn oo ilmahayga ilmo dhaleena, waxaan go'aansaday in aan wax barto. Ilama aha marka in aan intaan ku jooji doono waxbarasho. Waayeelna ma gasho, yaraana ma gasho. Waxbarashada waxay tahay ilaa iyo waqtiga aad dhalatid ilaa aad ka dhimanaysid in aad waxbaratid aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynaa inaan waxbarashadayda heer sare aan ka gaaro, heerka ugu sarreeya inaan ka gaaro aan rajaynaa oo aan sii wato insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maya, waxaan jeclahay in aan ilaa iyo maxay tood aan sii dhammaystirto inta ka dhiman macnaha aqoontayda, haddii Ilaahay idmo, aan sii wato ilaa heer macnaha level badge oo kale aan sii wato. Maxay ahayd, aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax kasta waxay ku xiran tahay juhdiga qofka uu ku bixiyo aqoontiisa iyo xiisaha markaas uu u hayo waxbarashada, asaga markaas ayada uu rajaynayo inuu heer ka gaaro.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay waxbarashada muhiim ay tahay. Siiba degmada Wanlaweyn ayaa waxaan ugu baaqayaa in ardada joogto oo anigaas aan wax soo baray oo maanta iyagii ay ila joogaan, maxay ahayd, anoo maanta ka qalin jibina jaamacad, iyagoo dugsi sare ka qalin jibina, dugsiga dhexe ka qalin jibinaha, waxaan u malaynaa inaan xafladahooda ka soo qayb gala. Maantana iyagii oo anoo jaamacad ka qalin jibina oo arday inay xafladeyda ka soo qayb galeen, in ay kudaysi ay noqoto oo igu daysan doonaan Deeqa Axmed Cilmi oo maanta qof weyn ah oo ilmo dhashay oo ilmaheedii ilmo ay sii dhaleen oo wax baranayso, in aysan waxbarashada aysan gelin. Gabadha markii ay tiraahdo waa la i guursaday bas waay, waxbarashada inay bas aysan ku ekaanayn. Waxbarashada markii lagu guursado oo haddii aad wax dhashid xataa aad wax baran kartid. Dhallinyarada wiilasha iyadana sidoo kale waxaan ku guubaabinaa in aysan ahayn waxbarashada keliya waxaan dhigtay iskool aan soo dhigtay oo aan kasoo qalin jibiyey fasalka sideedaad ama form 4 aan kasoo qalin jibiyey, inaysan waxbarasho ku ekaynay, jaamacadda ay gaaraysa ilaa iyo master.
Waxaan ugu baaqayaa, maadaama ummad aan aqoon aan laga dhergin, aqoon weligaa ilaa inta aan nooshahay lagama dhergo ilaa aad ka dhimato. Waxaan ugu baaqayaa inaan la dhihin qofku waa weyn yahay, jaamacad ma dhigan karo ama wax ma baran karo, inaan la dhihin. Qof walba inuu ku dadaalo aqoonta markaas ayada ah. Aqoontuna waa qofka toosintiisa ama dariiqa toosan ee qofka ku hagta nolol wanaagsan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inta i maqlaysa oo macnaha hadalkayga dhagaysanaysa, khaasatan deegaanka aniga hadda aan ku noolahay, deegaanka Walaweyn, waxaan dadkiisa ku dhiirigelin lahaa Inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Jubba oo ah jaamacad aad iyo aad ugu dadaashay deegaankeenna, ayna yar tahay deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose inay ku yar yihiin jaamacadaha. Marka waxaan aad u jeclahay in aan hooyooyinka waxbartay sideydoo kale ah in aysan dugsiga sare ku harin ama dugsiga hoose dhexe aysan ku harin ee ay sii wataan aqoontooda. Qofku aqoonta way celisaa, wayna hagtaa, noloshiisana way maaraysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in hooyooyinka Soomaaliyeed inay ubadkooda ku dadaalaan waxbarashada. Waxbarashaduna wax ay dhib licna ay leedahay ma jirto. Qofka hadduu dadaalo oo uu macnaha aqoontiisa ku dadaalo, wuxuu ka gaaraa heer. Soomaali waxay tiraahdaa, dadaalaa waa gaaraa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo. Adaa mudan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.